Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Warsame Academy iyo cashar cusub. Casharkeeni kan ku horeeyey waxaan kusoo qaadanay sida loo set up gareeyo company cusub. Maantana waxaan qaadan doonaa sida wax looga bedelo company horay u jiray ama loo edit gareeyo. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu horeyn waxaan soo kicin doonaa barnaamijkeeni QuickBooks. Kadib markaan soo kicino wajhadan hore aan joogno ayaan waxaan tegi doonaa marka ugu horeysa waxaan tegi doonaa company menu, kadibna waxaan kasii tegi doonaa my company. My company markaan tagno, wuxuu noo soo saari doonaa informationka companygeena oo dhan aan horey kusoo diiwaangelinay ayuu noo soo bandhigi doonaa. Inta waxaa noogu muuqdo company information, magaca companyga, adresska, magaaladay ku taalo iyo numberka. Dhinacan kalena waxaa uu noogu soo bandhigi doonaa legal nameka. Marka legal nameka iyo waxaa isku mid ah contact nameka, waa isku mid. Dhinacan kalena waxaa ku yaala marka informationka aan isticmaalayno, productiga aan isticmaalayno informationkiisa. QuickBooks aan isticmaalaynaa, licensigii iyo waxyaabahaas dhan ayuu noo soo bandhigayaa. Marka si aan wax ugu bedelno, waxaan tagaynaa meeshaan u eg qalinka ayaan tagi doonaa oo loo yaqaano edit. Edit ayaan leeyahay. Edit markaan dhaho, marka wuxuu noo keenayaa companygii. Waxaan bedeli doonaa marka magaca companyga. Waxaan ka dhigi doonaa tusaale ahaan, waxaan ka dhigi doonaa Smart Electronics. Waxaan ka dhigi doonaa Smart Electronics. Okay, inta markaan ka bedelno, marka waxaa kaloo ka bedeli doonaa qaybtan. Adiga qaybtan okay aan dhaho, waxaa arki doontaa way bedelmaysaa, laakiin legal nameka ujeedaa ayaa weli kii hore ayuu haysanaya. Marka magaca companyga markaa bedeleysid, waa inaad ka bedeshaa laba dhinac, waa inaad ka bedeshaa. Hadda haddaan fiirino, haddaan tagno invoice ka, haddaan fiirino create invoice aan dhahno, kadibna print aan tagno, preview aan dhahno, wuxuu noo soo saarayaa mujeedaa Smart Electronics oo noo soo saaraya, laakiin intana waa inaan ka bedelnaa legal namekana waa inaan ka bedelnaa. Marka qalinkii aan ku laabanaynaa, intan waxaan leenahay legal name waxaad ka dhigtaa Smart Electronics. Hadda sidaas ayaan ugu bedelnay magaca companyga. Sidoo kale hadda waxaan rabnaa inaan bedelno ama aan wax ka bedel ku sameyno. Tusaale ahaan email nooguma jiro, email aan rabnaa inaan kusoo kordhino. Waxaan tagaynaa company, my company, kadibna qalinkii editka ahaa. Kadib meeshaana waxaan ku dhimaynaa tusaale ahaan warsame@gmail.com. Magacan waxaan kusoo celin doonaa sidii hore, magacana Warsame aan kusoo celin doonaa. Waxaan leenahay Warsame Electronics. Okay, qaybtan kalena waan bedeleynaa oo legalka waxaan leenahay Warsame Electronics. Okay, Sidaasaan ku bedelnay. Marka waxaan kusoo kordhinay emailkan aan kusoo kordhinay. Hadda haddaan fiirino marka invoiceka, qaybta invoiceka markaan tagno, kadibna qaybta printiga, kadib review aan dhahno, waxaa ujeedaa Warsame Electronics, u dhow Masjidka Marwaas, Xamarweyne, Muqdisho. Invoiceka kaas saas oo noogu soo saaray. Marka qaabkaas ayaa wax loogu bedelaa company hore uu jiray, qaabkaasaa loo edit gareeyaa. Casharkeena maanta intaas ayaan kusoo koobeynaa. Hada wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.